Wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla markaana ka qayb galay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Somaliland, ayaa ka amabaxay Somaliland, iyagoona dib ugu laabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya warkaasi.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, haatanna loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo sayniska, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay ku wehelinayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo Wajaale, ciidanka laanta socdaalka Somaliland ee magaalada Wajaale, ayaa maanta sagootiyey wafdigii ballaadhnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uga qayb galay xafladii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, kuwaasi oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigani oo ka gudbay magaalada Wajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ay ku sagootiyayaan wafdigaasi.
Waa idin macasalaamaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad noo timaadeen iyo sidaad noogala qayb qaadateen xafladdii iyo dabaaldeggii. Waa mahadsantihiin, waa midaannu idinka filaynay, waa midaannu isku leenahay. Dee waxaanu leenahay Ilaahay idin nabadgeliyo, madaxweynihii iyo dowladdii iyo shacabkiina nagu salaama.
Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee tan iyo maalinkii aan ka gudubnay Wajaale iyo maanta oon hadda Wajaale ku soo noqonnay lanoo sameeyey, anigii iyo wafdiga aan hoggaaminayey, anigoo afkayga iyo afkii madaxweynaha deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar ku hadlaya. Mudane wasiir, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd laga bilaabo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golihii howlwadeennadii xafladda, dhammaan hoteelkii aan deganayn, dadkii ka shaqaynayey, dadkiina soo dhoweeyey, shacabkii Hargeysa iyo Somaliland ba intaan dhex soconnay, sii soconnay, soo soconnay, soo dhoweyntii ballaadhnayd ee waddooyinka lanoogu samaynayey dhammaan ayaan ka mahad celinaynaa. Insha Allah kolley safarro badan inaad idinkuna noogu iman doontiin, annaguna aan iman doonno ayaan rajaynaynaa.
Baan socodsiinay, aad baanan ugu mahadnaqaynay sida wasiirka arrimaha guduhu, ma garanaysaa, iyo madaxweyne ku-xigeenku ay sheegeen. Xidhiirka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda Somaliland waa xidhiir qadiimiya, muddo badan ma taqaannaa soo dhisnaa, siina dhisnaan dino, lagana wada shaqaynayo, laisna sii kaashanayo. Aad iyo aad baanan ma taqaannaa shacbiga iyo dowlad deegaanka iyo madaxweynaheedabana aan ugu mahadnaqaynaa maadaamay inagala soo qayb galeen xafladdii caleemasaarka muxuu ahaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.